Shirkadda saliidaha ee Hass Petroleum ayaa markii ugu horreysay xafiis ka furatay Puntland. Tafaasiisha warkani waxaynu haya Cabdiqani Xasan Dhagjar.
Shirkadda shidaalka iyo saliidaha ee Hass Petroleum ayaa xafiiskii ugu horreeyey ka furatay Puntland, gaar ahaan magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Xaflad qada sharaf ayadoo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga Puntland Cabdiweli Indhaguran, wasiirka diinta iyo awqaafta, madaxda shirkadda Hass Petroleum, ganacsato, culimaudiin iyo waxgarad kale. Waxaana ay ka dhacday xafladdaasi hoolka shirarka ee Hotel Jubba. Cabdiraxmaan Cali Xasan, madaxa suuqgeynta shirkadda Hass Petroleum, ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Hass Petroleum ee shidaalka iyo weliba saliiduhu ay caan ku tahay ka qaybgalka arrimaha bulshada, isagoona sidoo kalena ka warbixiyey goobaha ay ka shaqayso shirkaddu oo lagu yaqaanay buu sheegay inay mar walba ka qayb qaadato ka qaybgalka arrimaha bulshada. Madaxa suuqgeynta shirkadda Hass Petroleum Xasan Maxamed Miisaan oo isna ka hadlay xafladda ayaa sheegay in furitaanka shirkadda deegaanada Puntland ay kaga bixi doonto deegaanada Puntland baahidii ay u qabeen arrimaha shidaalka iyo weliba saliidaha. Shirkadda ayuu waxa uu sheegay in ay waxyaabo badan oo ku saabsan qalabka shidaalka iyo weliba saliidaha ay keento, sida xaydha baabuurta iyo weliba alaabo kale oo casriya oo laga keeno goobaha ugu caansan.
Waxaan halkan u taagnahay hambalyada kombanigan aad halkan ku aragtaan, Hass Petroleum, oo aan ku cusbayn miidiyaha. Waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay dadkan ka soo qaybgalay xafladdan qaaliga ah inay ka dheregsan yihiin kombaniga Hass Petroleum oo ku caanbaxday shidaalka, saliidda iyo xaydha gaadiidka. Kombanigaas wuxuu aad iyo aad ula xidhiidhaa oo u dhex galaa gaadiidka. Waxaanu kaloo ku faraxsannahay ka soo qaybgalka deegaanka Puntland oonu ka mid noqonno shirkadaha waaweyn ee ugu horeeya ee waxqabadka ka sameeya dowladda Puntland.
Dhammaantiin waxaa noo farxad ah inaad wakhtigiina qaalig ah na siisaan. Annagoo safar ka soo galnay Hargeysa, saakan xagga nimidnay, waxay noo tahay la kulanka maanta aan kula kulannay shacweynaha Puntland iyo madaxda dowladda mid aanan iloobi doonin. Waxayna dhiirigelisay oy muujisay sida aad Hass Petroleum diyaar ugu tihiin inaad magaranaysaa ay la shaqaysaan, sida Hass Petroleum u doonaysaan inaad ka baxdaan baahiyaha aad ka qabtaan xagga shidaalka iyo xagga saliidaha iyo dhammaan waxa shirkadda Hass Petroleum ay ka shaqayso, taasoo aan waayo arag u nahay muddo badan oo hadda aada og tihiin, aad ka warqabtaan.
James Wakiru, madaxa shirkadda saliidaha ee Hass Petroleum, ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladaha ay shirkaddu soo martay iyo weliba goobaha ay ka shaqayso.
Madaxda dowladda iyo customerskaba waxa weeye waxaan kusoo dhaweynaya xafladda, aad waan u salaamaya.
I'd like to welcome you to the launching of Hass Lubricants here in Bosaso. It's truly an honor that you can join us this afternoon.
Waxaan aada iyo aad maanta waxaan launch garaynaynaa saliidaha Hass Petroleum. Farxad weyn bayna noo tahay kasoo qaybgelitaanka iyo timeka aadna siiseen.
I'm happy to take part in this launch, having previously launched our lubricants in Hargeisa, Burco, Las Anod, and other areas in this African continent.
Cumar Faaruuq Cusmaan oo ku hadlayay afka ganacsatada Puntland ayaa soo dhoweeyey shirkadda, isagoona ugu baaqay inay sii ballaariyaan ayna dardargeliyaan ganacsiga ay wadaan. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid ayaa waxa uu sheegay shirkadda Hass Petroleum in ay horumar ka wado waddanka, ayna ka qayb qaadan doonto dib u dhiska iyo weliba horumarka, ayna samayn doonto kaydad shidaal oo weli oo caalamiya iyo weliba isku xirka shirkadaha shidaalka ee caalamiga iyo weliba kuwa localka.
Waxaan soo dhoweyneynaa shirkadda Hass oo runtii aan ku faraxsannahay inay ku soo biidhay shirkadaha waaweyn ee ka howlgelaya geyigan Puntland.
Hass Petroleum oo aan wada dareemayno inuu yahay kambaniyada Soomaaliyeed kuwooda guulaystay, mana aha markii ugu horreysay uu yimaado deegaanada Puntland, inkastoo maanta ay tahay xilligiis muujintiisa oo uu xafladdan qabtay soona bandhigay inuu si toosa uga shaqayn doono Puntland.
Ugu dambayntiina waxaa si rasmiya shirkadda u daafuray wasiirka ganacsiga Puntland Cabdiweli Xirsi Indhaguran.
Oo kadib daahfurkii ugu baaqay shirkadda Hass Petroleum inaysan carqaladinin shirkadaha yaryar oo ay u faa'iideeyaan shirkadaha yaryar si ay macaash ugu helaan. Waxa uu sheegay in shaqaalo badan ay qaadan doonto shirkaddu, ayna ka qayb qaadan doonto horumarka. Wasiirka ayaa waxaa kaloo xusay in Puntland ay diyaar u tahay kadib markii ay samaysatay kaabayaashii dhaqaalaha oo ku sheegay saddex inay yihiin, oo ay leedahay jidad iyo weliba deked iyo garoon caalami ah. Waxaana uu sheegay in sharikado badani ay imaan doonaan Puntland oo maalgashi ku wadaa. Shirkadda Hass Petroleum oo shirkad ka shaqaysa Geeska Afrika iyo weliba bartamaha Africa.
Waxaan daahfuraynaa iyadoo ay tahay moodo cusub oo inagu soo biirtay. Awal xarig baa la jari jiray, xujooyinkii aroosyadoo kale baa hadda aad moodaa. Waxaan hadda u daahfurnay Hass oo sidii Ismaaciil Cabdisalaan uu yidhi soo daahday, laakiin hadda aan leenahay welcome, kusoo dhawo Puntland. Aad baa umahadsantay.
Shirkadda Hass Petroleum oo shirkad ka shaqaysa Geeska Afrika iyo weliba bartamaha Africa ayaa xafiisay waxay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo weliba Laascaanood iyo weliba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay oo deegaanada Puntland ay ka furato xafiis. Cabdiqani Xasan Dhegjar, SBC TV, Boosaaso.